Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka jawaabtay eedeymo uga yimid Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Wardaani oo ah agaasimaha xidhiidhka gobolada iyo saxaafadda ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland oo ku hadlayay afka wasaaradda ayaa arrintaasi ku tilmaamay deelqaaf iyo waxba kama jiraan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Gurinta Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo bishu tahay 23 bishii saddexaad 2022, maalin Arbacaa, waxay halkan kaga jawaabaysaa hadallo delqaaf oo kasoo yeedhay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalladaas delqaafka ahaa uu kaga hadlay in mashaariicda dhismayaasha ee Wasaaradda Howlaha Guud qaranka u qaabilsan tahay qiimeyntooda iyo nashqadooda in la dul saaro lacag ka badan mashruuca, islamarkaana ay faa'iido ka badan oo shacabka lagu dhiigmiirtaa ay uga soo baxdo shirkadaha dhismayaasha. Sida uu tilmaamayo xeerka kala xadaynta xukuumadda, xeer 71, qodobkiisa 34aad farqadiisa labaad, Wasaaradda Howlaha Dhulkii Guryeyntu waxay u xil saaran tahay dhisidda xarumaha dowladda, dayactirka dhismaha qaranka. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Guryeyntu waxay si joogta oo maalinla ah waajibaadkeega shaqo u kormeertaa ilaalinta tayada dhismayaasha loo dhisayo qaranka, samaynta iyo hubinta qiimaha loogu dhisayo dhismayaasha dowladda.
Waxa uu sidoo kale sheegay agaasimuhu inay wasaaraddu ku guulaysatay in qiimaha lagu dhiso dhismayaasha caadiga ah shicibka in lagu dhiso mid ka jaban dhismayaasha loo dhiso dowladda.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku guuleysatay in dhismayaasha dowladda loogu dhiso qiimo ka jaban qiimaha shacabka loogu dhiso. In ka badan 200 oo mashruuc oo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Guryeynta ay samaysay nashqadooda iyo qiimeyntooda, ma jiro hal mashruuc oo laga faa'iidi karo $70,000 ama wax ku dhow.
Wuxuu intaasi ku daray agaasimuhu inay tahay markii labaad ee uu hadallo deelqaaf ah kula kaco Wasaaradda Howlaha Guud xildhibaanku, islamarkaana looga fadhiyo caddaynta eedeymahan.
Oo markii labaad oo hadallo deelqaafa iyo been abuura uu xildhibaanku kula kaco Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Howlaha Guud waxay Xildhibaan Maxamed Abiib uga fadhidaa halka mashruuc ee uu ku sheegay in $70,000 laga faa'iiday, mashruuca uu ahaa, halka laga dhisay, halkay ku baxday, qiimaha qiimo mashruucaasi ahaa iyo halkii lagu xaysiiyey. Wasaaradda Howlaha Guud kagamana harayso xildhibaanka ilaa uu soo caddeeyo mashruucaasi ku ahaa uu bulshada uu beenta ugu sheegay. Dhammaan mashaariicda Wasaaradda Howlaha Guud ee Qaranka Somaliland u dhisto waxay qiimeyntooda iyo nashqadooda la dhigaa xafiiska xisaabiyaha guud, hantidhowraha guud ee qaranka, hay-adaha kala duwan ee Wasaaradda Howlaha Guud ay u dhisto iyo xafiiska Wasaaradda Howlaha Guud. Mana aha wax qarsoon oo la qarqarin karo oo qof kasta jeebadkiisa ku qaadan karo. Qof kasta oo u baahda dhammaan mashaariicda dhismayaasha Wasaaradda Howlaha Guud dhistana oo miduu heli karo, shacab ha ahaado ama mas-uul dowladeed ama xildhibaan golaha baarlamankaaba. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Gurinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa ogashahay isdheelitirka golayaasha qaranka iyo isla xisaabtanka, iyo in golaha wakiiladu la xisaabtamo Wasaaradda Howlaha Guud sida uu sheegaya shuruucda dalku. Laakiin Wasaaradda Howlaha Guud ma ogola wax deelqaafa oo ka imanaya dhammaan xildhibaanada kala duwan ee ay sharafta u hayso.